Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta weeraro xoog leh ku qaaday caasimadda Pokrovsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo hal qof ay ku dileen halka lix kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Dacwo soogaha guud ee gobolka Donetsk ayaa markaasi sheegay in nin iyo xaaskiisa oo da-doodu ay kala tahay 64 iyo 67 iyo nin kale oo 62 sano jir ah in ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay maanta markaasi geysteen. Nin kale oo 53 sano jir ah ayaa isagana waxa uu ku baktiyey weerarkan xoogganaa oo Ruushka ay markaasi ka geysteen caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale qaybo ka mid ah magaaladan waxa ay ku dhaawaceen saddex nin oo da-doodu ay kala tahay 48, 28 iyo 29 sano jir. Dhanka kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada qaaradda Yurub ee doonayo in ciidamadooda ay ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro ayaa isbuuca dambe waxa ay ku kulmi doonaan xarunta dhexe ee ururka gaashaanbuurta NATO ee caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka. Wasiiradan ayaa markaasi la filayaa in kulankan uu u bilowdo maalinta Khamiista ee markaasi nagu soo aadan ee 10ka bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Qorshahan isaga ee ciidamadan military ee ka kala socda wadamada qaaradda Yurub lagu geynayo dalkaasi Ukraine ayaa haatan waxaa gadaasha ka riixaya wadamada UK iyo sidoo kale Faransiiska. Kulankan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli 11ka bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine uu kulan markaasi uga qabsoomi doono dalkaasi ee Jarmalka, iyadoona kulankan ay soo qaban qaabinayaan dowladaha UK iyo Jarmalka, waxaana lagu qaban doonaa saldhigga weyn ee Ramstein Airbase. 27kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii dowladaha qaar ee wadamada qaaradda Yurub ee haatan doonayeen ciidamadooda ay ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine ay kulan ku yeesheen caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska, iyagoona ku heshiiyey in gargaar military oo deg deg ah iyo hub badan in markaasi loo gacan geliyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, weliba xilligan oo dadaal badan lagu bixinayay sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, xogeyaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Pete Hegseth ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uusan ka qaybgeli doonin kulanka ee ay isugu imaan doonaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ee looga hadli doono sidii ciidamada Ukraine loo taageeri lahaa ee Ramstein formatka loo yaqaano oo 11ka bishan afraad ee Abriil ee sanadkan markaasi lagu ballansan yahay. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladaha qaaradda Yurub iyo Aqalka Cad ee White House-ka ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in wasiirkan uusan ka qaybgeli doonin kulanka Ramstein, iyadoona sidoo kale Pentagonka la tilmaamayo in saraakiil sare ama xubno kaleba in aysan u diri doonin halka uu kulankaasi ka dhacayo. Dowladda Maraykanka ayaa haatan waxa ay ka gaabsanaysaa in ay ka qayb gasho kulamada ceenkan oo ay u arkaan in lagu carqaladeyn karo dadaalada haatan Donald Trump uu markaasi wado ee uu ku doonaya in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi kusoo afjaro. Wadamada UK iyo Jarmalka ayaa markaasi la filayaa in ay shir guddoomiyaan kulankan isaga ah ee wararka qaarkood ay tilmaamayaan in uu ka dhici in ay suurtagal tahay in lagu qabto xarunta dhexe ee ururka gaashaanbuurta NATO ee caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u sheegay in in ka badan 50 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka halista ah ee nooca lahaga ah ee guidedka in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Zelenski ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo tiro badnaa islamarkaana siday waxyaabaha qarxa in ay la beegsadeen gobolada Kharkiv iyo Odessa iyo weliba in ay beegsadeen kaabayaashii tamarta ee waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen kaabayaashii tamarta ee gobolka Sami iyo in diyaarad drone ah oo nooca FPV da ay la beegsadeen ee Qatrain oo ku yaalay halkaasi, iyo weliba in ciidamada Ruushka ee Xaruntii korontada looga qaybinayay shacabka caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk in burbur xoog leh ay markaasi u geysteen, haatanna kumanaan shacab ah in ay ku dhacday koronto la'aan. Madaxweynahan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Moscow ay weli muujinayso in aysan diyaar u ahayn in dagaalkan isaga ah ee heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga gaaro, waxaana uu ku eedeeyey Vladimir Putin in xilligan uusan doonaynin heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah in dhinacyadan ay gaaraan, waxaana uu ka dalbaday wadamada saaxiibka la ah Ukraine in ay sii xoojiyaan cadaadiska ay ku hayaan dowladda Moscow. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in uusan sugi karin ilaa 11-ka bisha afraad ee Abriil, ilaa 11-ka bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay kulan isugu imaanayaan, waxaana taasi beddelkeeda uu markaasi dalbaday in wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka in go'aan cad oo midaysan ay ka gaaraan xukuumadda Vladimir Putin uu markaasi hogaaminayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto ilaa 74 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shaheedka ciidamada Ruushka ay ku weerareen kaabayaal muhiim ah oo ku yaala gobolada Kharkiv, Donetsk iyo Odessa, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabiyey. 13-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno, hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu si cad markaasi u sheegay in ciidamadiisa ay markaasi joojinayaan weerarada ay ku hayaan kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine, iyo weliba in ay ka shaqeyn iyo weliba in ay doonayaan in shuruudahooda loo hoggaansamo, waa haddii la doonaya in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah in dhinacyadan ay markaasi gaaraan. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna ku eedeeyey Putin in miiska wadahadalka uu soo saarayo maalin kasta shuruudo aan micno lahayn oo ay adag tahay in loo hoggaansamo, taasina uu ku doonayo in uu ku carqaladeeyo dadaal kasta oo heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah markaasi looga gaarayo dagaalkan waqtiga badan markaasi qaatay. Dhanka kale, diyaarad dagaal oo nooca Tu-22M3 ah oo ka mid ah diyaaradaha bombaska ee ciidamada militariga ee dowladda Moscow ayaa maanta waxa ay ku burburtay gobolka Irkutsk ee waddankaasi Ruushka, halkaasi oo mid ka mid ah duuliyayaashii saarnaa diyaaradan uu markaasi ku dhintay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaaradan ay cillad ku timid, islamarkaana ay shilkani ka badbaadeen ilaa saddex qof oo ka mid ah dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo duuliyayaasha ay ka mid yihiin. Waxaase uu markaasi sheegay in mid ka mid ah duuliyayaashan in markii uu diyaaraddan ka booday oo uu dhulka kusoo dhacay in isagu uu goobtaasi ku dhintay. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida janalada Telegramka markaasi lagu faafiyey, in diyaaradan dagaal ee nooca bombaska ah oo ciidamada Ruushka ay leeyihiin in ay ku burburtay deegaan lagu magacaabo Solski, waxaana ay ku dul dhacday, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, fiilooyinka ee qaybiyo korontada ee ku yaala magaaladaasi. Diyaaradan dagaal ee nooca Tu-22M3 ayaa ka mid ah diyaaradaha ciidamada Ruushka ay u isticmaalayaan dagaalka ay kula jiraan Ukraine, waxaana diyaaradahan inta badanba laga tuuraa gantaalada halista ah ee Kh 22 iyo Kh 32. Waxaana sidoo kale diyaaradan ciidamada Ruushka ay u adeegsadaan, sida la tilmaamayo, duqeymaha iyo weerarada ay ku hayaan dhismayaasha dadka shacabka ah ay ku nool yihiin, kaabayaasha muhiimka iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Maayarka caasimadda Kharkiv Ihor Terekhov iyo taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Oleh Syniehubov ayaa labaduba waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in qaraxyo waaweyn laga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda Kharkiv iyo weliba in diyaarado drones ah ay ku hoobteen halkaasi. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in burburka ugu xoogan ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kievski, waxaana jira qaraxyo waaweyn oo halkaasi laga soo tabinayay iminkan. Terekhov ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka sidoo kale 14 duqeymo in 40 daqiiqo gudahood in ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Oleh Syniehubov ayaa isna sheegay in diyaarad drone ah Oleh Syniehubov ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in diyaarado drones ah ciidamada Ruushka ay ku garaaceen caasimadda Dhahashi ee gobolka Kharkiv, waxaana jira hal qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi, sida uu markaasi taliyahan xaqiijiyey.
Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen, qada tareen, wadooyin iyo kaabayaal muhiim ah in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Waxaa sidoo kale jira dab xoogan oo ka kacay deegaan lagu magacaabo Chakaska Lozova, halkaasi oo diyaaradahan droneska ah qaar ka mid ah ay markaasi ku hoobteen. Ihor Terekhov ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in 17 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kharkiv. 1da ilaa 2da bishan afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa ciidamada Ruushka weeraradii ugu xoogganaa waxa ay ku qaadeen caasimadda Kharkiv, halkaasi oo 8 qof ay ku dhaawacmeen, waxaana jira qaar kale oo markaasi iyagana ku waxyeeloobay weeraradaasi. Dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in tan iyo bishii labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in ka badan 50 weeraro iyo 172 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaalada noocyadooda kala duwan in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen caasimadan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine.